Gudoomiyaha indhoolayaasha gobolka Togdheer Nuux Ismaaciil Ciid oo maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee indhoolayaasha gobolkani Togdheer iyo duruufaha kala duwan ee ku xeeran indhoolayaasha, waxaana uu xukuumadda ka codsaday inay hoos u eegto indhoolayaasha iyo baahiyahooda gaarka. Sidoo kale gudoomiye Nuux Ismaaciil Ciid oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu ganacsatada iyo qurbajooga si isku mid ah uga codsaday inay soo caawiyaan indhoolayaasha oo intooda badan ay ku naafoobeen dirirkii xorriyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland aanu ka codsanaynaa oo cod dheer kaga codsanaynaa in ay tixgeliso cabashadeedan oo ay u soo dhegaysato waxa aanu ka cabanayno annagoo ah ururka indhoolayaasha gobolka Togdheer, una baahan gacan qabasho iyo caawimo sidii aanu xaqayga u heli lahayn waxbarasho, xaqayga mustaqbal u heli lahayn, xaqayga horumareedeed u heli lahayn. Ayaanu ka codsanaynaa, si naxariista uga codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay u soo jeesato oo ay dhegaysato oo ay tixgeliso cabashada indhoolayaasha gobolka Togdheer. Mar labaad waxaan baaq dheer u dirayaa xukuumadda.
Xukuumadda un iska dhig markaa.
Way ilowday oo way ka jeedaa ilaa iyo hadda ururka indhoolayaasha gobolka Togdheer. Waxaan ka codsanayaa inay u soo jeesato wixii aynu ay xaq u lahaayeen ee waxbarasho iyo horumar iyo gacan qabashaba lahaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya, xukuumaddu way ilowsan tahay oo waxaad moodaa inay ka mashquusheen. Waxaan aad uga codsanaynaa inay u soo jeesato xukuumaddu ururka indhoolayaasha gobolka Togdheer oo gacan qabato dadka ugu jilicsan ee u baahan in la gacan qabto, in la taageero, in la caawiyo u baahan, in la garab qabto u baahan. Waxaan si naxariista uga codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh inay si dhaqsale uga soo jawaabto baaqayga, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka. Maxaa ahayd gurbajooga gobolka gude iyo dibadba, waxaan aada uga codsanaya inay naga gacan qabtaan dadka. Maxaa ahayd gurbajooga gobolka gude iyo dibadba, waxaan aada uga codsanaya inay naga gacan qabtaan aas-aaska iyo istaagga ururka indhoolayaasha gobolka Togdheere Kaalmeeyo, si ay u noqdaan dadkaasi dad waxbaranaya oo waxbarasho loo. Dadku markuu xanuunsado ama indhabeelo, qaarna qalbigoodu wuu caafimaad qabaado, dadka kale waxba kama duwana, qaarna qalbiga xanuun baa kaga dhaco oo guryaha kama soo baxaan oo way qajilayaan oo way xishoonayaan. Markaa dadka noocaasoo kale waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in la gacan qabto, wax la baro. Waa dad dhalinyaro ah, waa dad maxay ahayd mustaqbal u baahan, waa dad haddii jaamacadaha iyo waxbarasho ay helaan oo kasoo baxaan jaamacadaha iyo ninka wax laxaad kale waxbartay waddanka wax kusoo kordhin kara ka fiican oo si lamida kaa jaamacadaha kasoo baxaya, si ka fiican ama lamida ayay magaranaysaay wax waddanka wax ugu soo kordhin karayaan ama iyaguna wax u qabsan karayaan. Sidaas awgeed markaanu aragnay dadka dhalinyarada ee guryaha ku jira, hadii jeer dadka indhaale in yar mooyaane inta kale guryahay ku jirta, habliyeennimaba dariiqyada ma soo maraan, suuqa ma soo baxaan, xafladaha ma yimaadaan. Waa dad guryaha uun aad moodda inay ku aasan yihiin oo ku qarsoon yihiin. Gurigaad garaacdaba waxaad ugu tegaysaa ama lagu sheegayaa qof indhala oo guriga halkaa degan ama halkaa jooga ama ciddaa la jooga. Sidaas awgeed maadaama aanu maamul naloo doortay ama xil naloo dhibay, waxaan go'aansanay in aanu dadkan ka soo saarno guryaha oo waxbarasho u samayno, xafiisya u samayno. Taas baan hindistay, waan diiwaan gelinay sharcigii, waanu diiwaan gelinay kii gobolka, waan ka diiwaan gelinay degmada, waan ka diiwaan gelinay xeeraanta, waan ka diiwaan gelinay ururka waxaa la yidhahdaa Kaalmeeya la yidhahdaa, ururka indhoolayaasha Kaalmeeya. Muhiim noqotay in fadhiga aanu ka kacno oo is abaabulno oo aan diiwaan geliyo. Ilaa iyo hadda diiwaangelinta iyo magaranaysaa inaanu sharciyeyno ururka ayaanu ku guulaysanay. Waxaa nagu adkaatay in xafiis loo sameeyo oo muhiim ah oo aan laga maarmaan ah in xafiis loo sameeyo si iskuul marka dambe loogu sameeyo, dadkii waxbarasho loogu bilaabo. Sidaas awgeed waxaan maamulka iyo degmada, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo tan xukuumadda lafteedaba iyo bulshada waxgaradka ganacsata.
In yar hoos u dhig. Haa, saawda.